Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga dira hambaliyo ciidda fitriga dhammaan muslimiinta caalamka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, anigoo ka wakiila ururka Horseed, kaadirkiisa iyo taageerayaashiisa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciid alfitriga, ka hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta iyo Somaliland, khaasatan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanad sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo ugu ducaynayaa ummadda reer Somaliland in Ilaahay garansiiyo inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay sharcigooda ilaashadaan, in Ilaahay garansiiyo oo ku hibeeyo, inuu Ilaahay qabyaaladda ka dulqaado, inuu Ilaahay kala qaybsanaanta ka dulqaado, inuu Ilaahay istuso oo naxariis isu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo inta barakadii Ramadaanta iyo cibaadadii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Mar labaad ciid mubaarak baan leeyay, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah wayna sanadka iyo sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.